Cadowga Somaliland waa guuldarrow joog. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. 31kii sannadood ee lasoo dhaafay waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku naalootay neecawda xornimada iyo dowladnimadeeda raasamaalka ee ay samaysatay, waxayna ka baxday saxariirkii iyo hadimadii ay ka mudatay 31kii sannadood ee ay ku jirtay midowgii natiijadiisu noqotay dulmiga iyo xasuuqa ee aynu 1dii Julaay 1960kii la galay Soomaaliya. Dhibaatadii aynu waaye aragga u noqonnay waxay horseeday in waxgaradkeennii aanu u kala qaybsamin gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo aqlabiyad buuxda la isugu raacay inaynu la soo noqonno xornimadeennii 26kii Juun 1960kii aynu ka qaadanay boqortooyada Ingiriiska. Waxaana seeska laga soo bilaabay dowladnimada maanta inoo jirta oo ka soo dabaalatay saymo badan, waxaana 31kii sannadood aynu ku dhisannay dowladnimo taabagal ah oo aqoonsi la'aan isbixisay muddo rubuc qarni ka badan. Qulubta midaysan ee reer Somaliland waxa ay keentay in gobolka Geeska Afrika aynu ka hirgelinno dimuquraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aynu gaadhsiinay heer laynagu tilmaamo ilayska dimuquraadiyadda Afrika, taasoo xataa ay noo qireen cadowga ka xuna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo 1991kii cadowga Somaliland waxa uu noqday mid ay u meelmari weyday riyooyinkiisii la xidhiidhay burburkii ay la jeclaayeen Somaliland, waxaana xumaatadaasi Soomaaliya ay u haysay Somaliland ay ahayd mid ragaaday oo u socon weyday, iyadoo Somalilandna ay ka baxday dalcada adag oo qeyrkeed ay ku hagaasi lahaayeen. Xilligan Somaliland waxa ay noqotay xaqiiqo aan la dafiri karin oo dalalka caalamku ay danaynayaan wax la qabsigeeda. Khabiil Michael Rubin oo ah xeeldheere Maraykan ah oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa shalay wargeysada caalamka ku qoray inay Somaliland ku badbaaday markii ay go'aansatay inay ka baxdo midowgii lagu khasaaray ee ay la gashay dalkii meelqabawaaga ahaa ee Soomaaliya. Waxaanu dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay wax la qabsato marsada Berbera ee Somaliland inta ay ku foogan tahay kaalmaynta dowladaha fashilmay ee Iraaq iyo Lubnaan. Master Rubin waxa uu si ballaadhan u majeertay horu socodka iyo casriyeynta DP World ay ku samaysay dekada Berbera tan iyo markii ay la wareegtay 2016kii. Waxa aan shaki ku jirin dowladda Soomaaliya oo aan wada xukumin magaalada Muqdisho ay ku taamayso inay dumiso Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taagan rabitaanka bulshadeeda. Waxaana taariikhdu ina bartay in 30kaa sannadood ee lasoo dhaafay madaxweyne kasta oo soo mara Soomaaliya uu ahaa mid ku fashilma hagardaamada uu soo nashqadeeyo Somaliland. Waxaana u dambeeyey Farmaajihii dhowaan lagaga adkaaday doorashadii Soomaaliya oo kalidii taliyaha Eritrea u geeyey ciidamo la sheegay in loo soo tababarayay si ay ugu duulaan Somaliland, waxaanu iskudaygaasi u guudhay sida xumbada oo kale. Jamhuuriyadda Somaliland si dhow ayay ula socotaa dabin kasta oo cadowgeedu u soo qoolayo, waxaanay ugu babac dhigtaa haddii loo baahdo hannaan diblomaasiyadeed iyo mid milatariba. Ugu dambayn, waxaynala gudboon inaynu dhagaheenna iyo indhaheenna u furno si aynu ula soconno shirqoollada cadowgu inoo soo maleegayaan oo ay mar walba u doonayaan inay fursad inaga helaan, waana in wax kala jiidashada gudaheennu aanay naga mashquulin inaynu qaran ahaan ka badbaadno badweynta saymaha badan iyo gobolka qasujoogga ee aynu ku naalo. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saabi Cabdigoole.